Qofkii adkaartan ducadiisa ka hormarsiiyo, kow, qofkaasi Ilaahay ducadiisuu aqbalayaa. Ducadaada aad Ilaahay ka bariday baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadaasi baa Ilaahay aqbalayaa, oo ducadaas ma noqonayso duco lagugu soo celiyo. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, qofkii adkaartan akhristo hadda idin sheegi doono, Ilaahay acmaashiisii baa Ilaah aqbalaya. Acmaasha maxaa ka mid ah? Ducada aad Ilaahay baryaysa acmaashay ka mid tahay, ayadana waa ku muhiim in Ilaahay uu aqbalo. Saddex, Ilaahay waxa uu kuu furayaa samada, oo marka aad ducaysanayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala samaduu Ilaahay kuu furayaa. Samada mar haddii laguu furo, maxaa kuu dhima marka? Samada Ilaahay kuu furayaa. Afar, qofkaasi muraadkiisa baa Ilaahay uu siiyaa. Muraadkaaga nooc kasta ha noqdo, na Ilaahay waa uu kugu siinayaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, wallaahi markii aan rasuulkeena ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam adkaartan, kama tagin inaan akhriyo ama akhrinteeda kama tagin. Bal fiiri, Ibnu Cumaraa warkaas dhahayo. Sidaasoo kale waxaa jirto ee culummada ay tilmaamaan, adkaarta hadda idiin sheegi doono waxa ay dhex duulaan carshuraxmaanka ay dhex duulaan, sida shimbirtoo kale u dhex duulayaan. Allahu akbar. Way dhex wareegayaan, way dhex wareegayaan. Qiimahooda iyo faa'iidada keliya ay qabaan. Bal fiiri, sidaasoo kale waxyaabaha ku keydsan, waxyaaba halkan kusoo koobi karo ma ahan. Marka saa daraaddeed walaala u baahan jiraan, muraaday leeyihiin, ducadooday rabaan Ilaahay aqbalay rabaan, riyooyinay leeyihiin, waxyaabay rabaan Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyo. Marka walaalahaas ayaa rabaa marka inay ka faa'iideystaan, ay bartaan, ay akhristaan, si Ilaahay tabaaraka watacaala waxay doonayaan Ilaahay ku siiyo. Waa arrinka koowaad. Arrinka labaad oo aan halkan kanaalka meeshaan la soo istaago waxay tahay, walaalaha Baabulcilmi walaalaan jeclahay waaye runtii. Marka aan aalaadka kale loo fiiriyo, aaladan hadda oo YouTube-ka Baabulcilmi, wallahi waan jeclahay. Sababtoo ah waxaan u jeclahay waxay tahay, walaalaha halkan ku jiro waxbaan baraa, laakiin aaladaha kale oo kale walaalaha ku jiro ducadii waa sheegaa keliya, waa sheegaa keliya. Marka hadduu Ilaahay kala noqdo, marka ka faa'iideyso inaad barato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada oo markaasi rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam uu joogo, ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu dhahay: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Kuga celinaya: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Kadib rasuulkeenu wuxuu yidhi: yaa dhahay kalimaadkan ama adkaartan, yaa akhriyey? Markaasoo saxaabi saxaabada ka mida wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ana, anigaan akhriyey. Markaasoo wuxuu dhahay: cajibtu, waxaan la yaabay markii aad dhahday tuftaxu, waxaa la furay, abwaaba samaa, samada irdaheediyaa la furay. Fiiri, irdaha samadii ayaa isla markii la furay, qiimaheeda. Marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, bacdamaa aan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaya ka maqlay, kama tegin buu yidhi, kama he aan tagin in aan akhriyo Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Allahu akbar kabiira, ee dadka fasiraadda iska jecel yihiin. Allahu akbar kabiira, Ilaahay Allahu akbar, Allah magaca asma Allah waaye, akbar asigaa weyn. Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, asigaa weyn. Walxamdu lilaahi kathiira, Mahadyaal oo dhanna Ilaaha iskale, alxamdulilah kathiira wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Intaas waay. Marka cajaa'ibtoodu inaba caadi maahan, akhrinteeduna waa basiid. Marka maxaa lagaa rabaa? Tusaale, inta aadan Ilaahay barin ka hora waxaa leedahay Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Kadibna Ilaaha barya. Marka Ilaahu rabbi raxmaan oo muraadkaas muraadkaasaa leedahay, saas waaye. Okay, midda kalena waa nigu darayaa, waa muhiim ayadan in la ogaado, waa muhiim. Ducada horta aadaabay leedahay, aadaabay leedahay ducada. Adaabtay leedahay, kow waa alxamdulilah inaad dhahd, alxamdulilah inaa intaas dhahdi waa muhiim. Labo, allahuma salli calaa Muxamadin hal mar dheh. Intaas labada, alxamdulilah, allahuma salli calaa Muxamadin, allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Intaas daa dhahda xataa oo saliga rasuulka ku xujisid oo kadibna Ilaahay aa barido, khalaas, ducadaas waa la aqbalay, samadii waa laguu furay, acmaashaadii oo dhan baa Ilaahay kuugu sahlay. Marka intaas ka hormarsiiy allahu akbar kabiira haddaad intaa dhahda oo saliga rasuulka ku xujisid, waa jaa-is, way ku banaan tahay. Sidaas oo kale haddii aad dhahdid, ma garanaysaayo, haddaad dhahdid alxamdu lilah uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah aad dhahdid, ama alxamdu lilah allahuma salli calaa Maxamed aad dhahdid, waa muhiim. Laakiin waxaa la diidaya ilahu rabbi raxmaanow maaragta caafimaad isii, ilahu rabbi raxmaan xoole isii. Bas, taas nidaamu ducaa ma kamid ahan, laakiin nidaamu ducaa midaanaa kamid ah. Marka baaraka allahu fiik, waa ku muhiim marka inaad dhahdid alxamdu lilah, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira subxaana Allahi bukratan wa asiila. Barta, akhrista, walaalihiina la wadaaga. Wixii aragtidiina commentiga kusoo qora. Haddaadan ka mid ahayn dadka ama asxaabta ku xiran channelka, subscribe-ka saar biidni illahi albaari, si aan u helno walaalo fara badan oo ka faa'iidaystaan ducooyinka halkaan soo geliyo. Adna haddaa ka mid tahay, insha Allah soo dhawaaw, Allah kaa raali noqday.